Duhur wanaagsan, soonqaad wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooro.
Duqeyn diyaaradeed oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Booliska dalka Kenya iyo Al-Shabaab oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay qarax khasaare dhaliya oo ka dhacay ismaamulka Mandheera.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in gargaar deg deg ah ay u baahan yihiin malaayiin Soomaaliya oo ku barakacay gudaha dalka.
Puntland oo sheegtay inaysan gebi ahaanba aqoonsan doonin wax kabedel kasta oo lagu sameeya dastuurka dalka oo la filaayo in dhowaan ay u codeeyaan baarlamaanka Soomaaliya.
Iskuulka Al Anwaar oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Baarlamaanka guud ee Afrika oo doortay hoggaan cusub.
Iyo khilaaf soo kala dhex galay Maraykanka iyo Israa'iil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeenoo faahfaahsan. Waxaa idin soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ester Maxamed Nuur iyo Maxamed Ayaanle.
Hagaag, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Duqeymo diyaaradeed ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxayna ku sugnaayeen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Geesta kalena, faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal saaka ka dhacay saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin isla deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay waa berigii hore saaka ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan oo ahaa mid gaadma ah ayay kooxdu fulisay waa berigii hore ee saaka, xilligaas oo inta badan ay fuliyaan weerarada kooxdu ay ku qaado xeryaha ciidanka dowladda. Fariisinka ciidan ee ay weerareen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa ku sugnaa ciidamada qeybta ka ah gulufka ka dhanka ah dagaalka Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan weli faahfaahin rasmi ah laga hayn. Weerarka fariisanka ciidan ay ku qaadeen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in dagaalka kadib halkaasi Al-Shabaab lagula eegtay duqeyn xoog leh. Waxa ayna wararku intaas ku darayaan in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xoogan. Saaxiibada Soomaaliya ka caawiya howlgallada cirka ayaa la sheegay in durbadiiba ay gaareen goobta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerareen, halkaasna ay ka fuliyeen duqeyn lagu beegsaday maleeshiyaadkii soo weeraray fariisinka ciidan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay wadaan haatan howlgallo ballaaran, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga aagga deegaanka Daarunimca.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in gargaar deg dega ay u baahan yihiin malaayiin Soomaaliya oo ku barakacay gudaha dalka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay inay heshay lacag dhan 6.6 milyan oo dolarka Mareykanka ah si loogu daboolo baahiyaha dadka sida qaxootiga iyo barakacyaasha. UNHCR waxa ay sheegtay in la howlgalayaasha bani-aadamnimada ay gaarsiiyeen gargaarka dadka aadka u nugul, xilli malaayiin qof ay weli la daaladhacayaan saameynta abaartii ugu darneed ee tobanaanka sano ah iyo colaadaha socda. Wakiilka UNHCR ee Soomaaliya ayaa sheegay in lacagaha sidoo kale ka caawiyaan daboolida baahiyaha degdega ah ee dadka, sida hoy waara loogu talagalay qoysaska ay fatahaaduhu saameeyeen. Hay-addan waxa ay warbixinteeda ku sheegtay in lacagaha ay sidoo kale gacan ka geysan doonaan xoojinta tallaabooyinka ilaalinta bulshada ku saleysan ee haweenka, caruurta iyo dadka naafada ah ee baahiyaha gaarka qaba. Soomaaliya ayaa hadda martigelisa in ka badan 38,000 oo qaxooti iyo magangelyo doon ah, kuwaas oo badi ka yimid Itoobiya, Yeman, Suuriya, sida ay sheegtay hay-adda. Warbixintan ayay UNHCR ku sheegtay in Soomaaliya xilligan ay ka mid tahay meelaha dadka ugu badan ay ka barakaceen.
Booliska dalka Kenya iyo Al-Shabaab ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay ismaamulka Mandheera.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qarax shalay ka dhacay magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Saraakiisha ciidamada booliska iyo Al-Shabaab ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay qaraxaasi, tirada dadka ku dhintay iyo intaa dhaawacahaba. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay in ugu yaraan 4 qof ay ku dhinteen oo 3 ka mid a ay yihiin sarkaal ka tirsan Kenya, halka qof kale iyo qofka afaraadna ay yihiin haweeney, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay booliska waddanka Kenya. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hadleen qaraxaasi, waxayna sheegeen in weerarkaasi lagu dilay 11 qof oo Kenyaan ah, kuwaasoo iskugu jiray askar boolis oo ka tirsan dalka Kenya iyo shaqaale Kenyaan ah oo dhammaantood baa ka tirsan dowladda waddanka Kenya, sida lagu sheegay qoraal ay soo saareen Shabaab. Sidoo kale warka kasoo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in 8 kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxay ku qaadaan saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin ismaamulka Kenya.
Puntland ayaa sheegtay inaysan gebi ahaanba aqoonsan doonin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo la filayo in dhowaan ay u codeeyaan baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahena Saciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray warkan.
Puntland oo soo saartay war-saxaafadeed ka kooban laba bog ayaa si cad u sheegtay in aysan gebi ahaanba aqoonsan doonin una hoggaansami doonin kuna dhaqmi doonin wax ka beddel kasta oo qaab ahaan heshiis lagu ahayn oo lagu sameeyo dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaa ka digtay xaaladaha ka soo cusboonaatay tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay wadaan madaxda dowladdu uguna jiraan beddelidda dastuurka ku-meelgaadhka si aan Soomaaliya heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadi'da aasaasiga iyo qaabdhismeedka dowladda ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaasi oo ah mid aan heshiis iyo awood qaybsi markaasi haatan lagu yahay, balse haatan la doonayo in sidaasi laga duwo. Puntland ayaa sidoo kale uga digtay madaxweynaha Soomaaliya in uu sii wado dadaalada keligiisa ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadinta hanaanka federaalka ah iyo dastuurka ku-meelgaadhka ah ee heshiiska lagu yahay. Afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa war-saxaafadeedkan dhowrka bog ka kooban ee markaasi looga soo horjeedo furista dastuurka warbaahinta u akhriyey.
Waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee aan sharci darrada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee NCC, iyadoo la wada ogsoon yahay in Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa koowaad iyo toddobaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya. Saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, muranna la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay. Waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi yihiin. Waxaa la soo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub. Waxaa wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee Soomaalidu ee heshiiska ku ahayd burburkii kadib. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talamaroorsi khatar ku keeni kara xasiloonida iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay muujisay dulqaad, waxay dhigtay gogol wada hadal, waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogoshii wadahadalka. In haddii la meel mariyo iskudayga samaynta dastuur cusub, aysan dowladda Puntland u hogaansami doonin, aqoonsana doonin, kuna dhaqmi doonin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn.
War-saxaafadeedkan ay soo saartay Puntland ayaa waxa uu imanayaa xilli maalmo ka hor madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya sidan oo kale ay war u soo saareen, islamarkaasina ay ka soo horjeesteen arrinta dastuurka xilli ay shir ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Iskuulka Al Anwaar ayaa u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Laakiin markaa su-aashan gafti waa markuu Ustaad Naasir kugu qosli doono.
Markay soo tiraa, ay soo tiraada xawligeedii waxeeda dhanan kala ka saabo.
Iskuullada kale ah Soomaaliya Al Anwaar ayaa maanta waxay isku arkeen wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka waxaa taabagelinaya jaamacadda Somafil oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana su-aalaha soo diyaariyay isla jaamacadda Somafil. Labada iskuul ee Soomaaliya Al Anwaar waxaa la kala weydiiyey 7 su-aal, iyadoona wareegga saddexaad ee tartanku u gudbay iskuulka Al Anwaar kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Soomaali. Kooxda majaajiliistayaasha ayaa sameeyey bandhig cajiiba.
Laakiin markaa su-aashan gafti waa markuu Ustaad Naasir kugu qosli doono.
Markay soo tiraa, ay soo tiraada xawligeedii waxeeda dhanan kala ka saabo. Anaa dhoobay deganaa abo, dhoobay isku dhintay ataa war waa is yidhi nima hadda ka hor waxaa la yidhi waxaan waa soo wadaa adiga,
Salaad, Salaad, xowligeeda liskama rabo baasha.
Sheeko soo wadaa ninka, sheekada noo sheeg, maxaa dhahday?
waxaan waa soo wadaa.
Hay, sheekada noo wad.
Ha, waxaa waay waa balaaqa la yirahdaa, balaaqa la yirahdaa. Nima hadda ka hor waxaa la yidhi, niya miska joogtido dhoobeen baxe, arniya miska joogtido dhoobeen baxe. Marka dambe asoo waxaas yimidaa la yidhi, kaali arig oo yani sarwaalka taa kala dhacay, shaatiga horta faciisaba ma aha, alyowi alyowi ma aha, alyow maykii dhii mayka daari dhoobee kukoye oo yiri la yidhi, dhaqaneelaysay u gashay. Marka abo waa lagu kasaa, waxaa waaye lix waaye, lix.
Hay Salaad, ka fiirso.
Lix waaye.
Su-aashaan abaalmarina ku xusan, ha ku degdegin.
See ade ninkii soo cuntiyaan ahay abow, lix waaye, ninkii soo cuntiyaan ahay.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga saddexaad.
Iskuullada kale ah Soomaaliya iyo Al Anwaar maanta tartan aad u xiiso badan ayaa xarunta idaacadda Kulmiye ku dhex maray. Iskuulka Soomaali toddobadii su-aal ee xaqi u lahaa in la weydiiyey, saddex ka mid ayay garteen, afarna way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. Dhibco gaariya 7 ayay halkaasi ku keensadeen. Halka iskuulka Al Anwaar toddobadii su-aal ee xaqi u lahaayeen ee la weydiiyey, afar ka mid ah ay garteen, saddexna ay garan waayeen, halna ay ka faa'iidaysteen. Sidaas darteed dhibco gaariya 9 ayaa halkaasi ayagana ku keensadeen. Al Anwaar ayaa wareegga saddexaad ee tartankeena u gudbaya.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay 17 waxaa wareegga labaad isku arki doona ilaa afar iskuul, iyadoona gelinka hore ay is arki doonaan iskuullada kale ah Kalkaal iyo Alkhaliij, waxaana sidoo kale gelinka dambe is arki doono iskuullada kale ah Alfows iyo Taysi.
Dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa meesha ka saartay kulamo ay ku yeelan lahayd Washington kadib markii Maraykanku uu ka gaabsaday inuu codka didmada qayaxan u adeegsado baaqi uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku baaqayay xabad joojin ka dhaqangasha Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku eedeeyey Maraykanku inuu isaga dhaqaaqay sidiisii hore. Ismaandhaafkan ayaa yimid iyadoo ay jiraan baaqyo la xiriira in si deg deg ah looga baaqsado macluul ka dhacda Gaza.
Ugu dambeyntiina dalalka Koonfur Afrika ayaa waxaa maanta ka dhacday doorasho lagu soo dooranayay hogaanka cusub ee uu yeelan doono baarlamaanka guud ee Afrika ee loo yaqaano African Parliament. Golaha ayaa ka kooban xubno kala duwan oo ka kala yimaada baarlamaanada ay leeyihiin dalalka qaaraddu, iyadoo oo wadan kastana ay u yeelan doono 5 xubnood. 4 ku-xigeen ayaa la doortaa oo ka kala matalaya 4 jiho ee qaaradda ah marka laga tago madaxweynaha golahaasi.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intan warkan warkiisa kale aynu ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo, Ramadaan kariim.